Salaadiinta, culimaudiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo maamulka gobolka kan degmada Boorama iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa maanta baaq u diray bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan gobolka Awdal. Waxayna ugu baaqeen in nabadda la adkeeyo, islamarkaana nabadda la wada ilaaliyo. Iyagoo baaqa nabadeed diraya ayaa waxay idhaahdeen:
Maanta dhiig uma baahnin, inay si nabadgelyo ah isku wareejisaan u baahannahay. Ciddii meesha Ilaah u qorna way imanaysaa. Inaynu markaa ku gelbinno walaalnimo, walaalnimo ku kala joogno weeyaan. Hal la isdejiyo. Muhiimaddeennu waa cadaalad. Cadaaladduna waxay saarantahay maanta komishanka. Komishanu Ilaahay ka baqa, komishanu Ilaahay ka baqo, ummadda cadaalad ku kala saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la sheegaya ciddii saxi lahayd waa komishinka. Waxaa tiifiyadahan ka daawanaynayna komishinkaa sixi kara. Komishinka ha saxo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa meeshuu doonaba ha joogee, nabadda ha ilaashado, nabadda ha ilaashado. Sidaasaan idinku wacdiyaynaa, sidaasaan idinku waaninaynaa, madaxdana u sheegaynaa.
Annagu reer Awdal haddaan nahay, shacbiga reer Awdalna waxaan leenahay gobolku waa gobolkii nabadda, waa gobolkii dawladda aan ku dhisnay. Nabadgelyaa laynaga rabaa inaynu waaninno dadka durdurinayaa laynooga baahan yahay haddaan reer Awdal nahay.
Dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay, wixii idinka idin saaraa waad yeesheen. Waxa weeyaan foodkii waad gasheen, si sharaf iyo muunadlaad u gasheen. Nimankuu doonayay wuu codeeyey. Waxa weeyaan wax alle wixii nabaddeedna xumaynaya waa inaad iska ilaalisaan.
Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay waxa nabadda la yidhaah waa waxaan ku hurudno. Inta wax kala baxayaan nin farfiiqa ma oggolin, nabadda ha lagu dadaalo.
Khaas ahaan ummadda Somaliland nabadgelyada ha ilaaliso, ha dhowrto. Food baa laynaga rabay. Foodkii waxaan ku ridnay si nabadgelyadu inoogu dhacay, si nabadgelyadana ha inoogu wada dhammaado. Ciddii calaf siiyana ha la sugo.
Waxaan dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa nabadgelyo. Nabad la'aan nololi ma jirto. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaad xaq ugu lahaydeen murashaxiinta waynu siin. Cod bay xaq inoogu lahaayeen, ummaddu way siisay. Waxa halkaa ka soo baxana murashaxu inuu aqbalo weeyaan. Midna yaan la iloobin Madaxweyne Rayaale oo madaxweynaha yidhi gacanteeda ku dumi mayso, iska dhiibay baasha. Adigoo bannaanka sii joogaana maanta inaad ummadda dumiso iniga aqbali mayna. Taana ha ogaadaan murashaxiintu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddida doorashooyinka qaranka, guddidana waxaan leenahay cadaaladda ilaaliya, cadaaladda ilaaliya. Ilahay baa kala xisaabtamaayee, ilaaliya cadaaladda oo wixii ciddii ku guulaysatay ku dhawaaqa. Dadweynaha reer Boorame iyo gobolkan Awdal waxaan le walaalayaal, inoo ilaaliya nabadgelyada, walaalnimada ilaaliya, jaarnimada ilaaliya.
Murashaxiinta waxaan kula dardaarmayaa, iyadoo oo go'aanka aynu sugayno saddexda murashax hoggaanka la dooranayo, nin walba waxa go'aanka soo baxa inuu isku hambaliyeeyaan oo aan dalka iyo dadka u tudhno ayaa inagu bogaadinayaa leeyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo go'aanku markuu isku hambaliyeeya dadweynaha Somaliland degan, waxaan leeyahay nabadda han adkaysanno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaala.